Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada asxaabay. Xog kooban ayaan soo gudbinaynaa maanta. Xogahaas maxaa ay ku saabsan yihiin? Kursiga xanuunka badan ee dhimashada iyo nin diiday inuu xabsiga ka baxo oo noloshiisa ku qaato. Intaynaan bilaabin barnaamijka, waxaan ku xasuusinaa subscribe noo saarta, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada dambeen soo gelinaa. Ee ku soo dhowaada barnaamijka. Kursiga xanuunka badan ee dhimashada. Qaabka dadka lagu xukumo dilka loo khaarijay ayaa dunida kala duwanaa qarniyo badan. Qaarkood way deldeli jireen, kuwo kale kuraasi biro iyo masaabiir leh ayay ku fadhiisan jireen, iyagoo qaarkoodna seefaama midiyo ku dili jiray, halka kuwo kalena ay daamurkulu dhex gelin jireen. Liisiyo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee curiyey kursiga lagu dilo dadka waayadii hore ee xanuunka badnaa. Kursigan ayaa ahaa mid leh 1300 oo masbaar oo qofka lagu fadhiisiyey, kaasoo jidhkiisa meel kasta ka mudi jiray. Marka culayska qofka ku fadhiisto, kursiga ayaa hoos loo dhigi jiray si ay masaabiirtu wada mudaan qofka, iyadoo uu marka dambe qofku u dhiman jiray dhiigbax. Waxaana dad badan la yaabi jiray qofka curiyey kursigan iyo sida uu u yahay mid aan naxariis iyo dareen damqasho lahayn. Waxaase yaab iyo ama kaag dadka ku noqotay oo in badan lala fajaacay markii ninkii sameeyey kursigan aan naxariista lahayn isaga laftiisii lagu soo oogay khiyaamo qaran, waxaana lagu xukumay dil, iyadoo lagu fadhiisiyey kursigii uu isagu curiyey in dadka lagu khaarijiyo kadib markii ay dowladdu isku dhaceen. Kursigaasi uu curiyey ayaa isagoo ku fadhiya naftu ka baxda oo ku dhiig baxay, sidii kuwo ka horreeyey ee lagu fadhiisiyey ugu dhinteen. Dadka badankoodu ayaa nacdali jiray markay arkaan sida kursigaasi dadka u gelayo. Waxaa fiican in curintaadu noqoto mid wanaag iyo waxtaro la dadka. Daawade, kursigii xanuunka badnaa ee dhimashada ninkii aasaasay ayaa lagu dilay isla isagiisii. Ayuu googolna xogta labaad. Daawade, nin codsaday noloshiisa uu xabsiga ku dhammaysto. Joseph Ligon oo dalka Maraykanka ku dhashay ayaa 63 sano ka hor la xidhay isagoo deganaa Philadelphia, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay laba nin. Joseph Ligon oo wakhtigaasi da'diisu ahayd 16 ayaa diiday inuu falkaasi geystay, laakiin markii lagu helay dembiga waxaa lagu xukumay xabsi daayin aan cafis iyo saamaxaad lahayn. Laakiin sharciga Maraykanka ayaa dhigaya in qofku marka uu 50 sanno ku jiro jeelka dib loo eego xukunkiisa loona bandhigo guddiga cafiska. Laakiin guddida cafiska loo gudbiyey iyaguna waxay isku dhaafiyeen maxkamadda sare, taasoo cafis u fidisay iyo in xabsiga laga sii daayo. Maxkamadda sare ayaa soo saartay in ninkan odayga ah laga sii daayay, laakiin waxa yaab iyo amakaag noqotay in Joseph Ligon uu diiday inuu jeelka ka baxo, isagoo sheegay in noloshiisa inta u badan uu halkan ku qaatay oo aanu garanayn meel kale oo uu tago. Wakhtigan Joseph Ligon waa 79 sano jir, waxa aanu ku jiraa da aanu waxba qabsan karin. Sawiradiisa iyo siday isu beddeleen ayaa mid kasta lagu soo bandhigay wargeyska Daily Mail oo dhacdada soo gudbiyey. Halkaas aynu kusoo koobanaa xogaha qiimaha badan. Daawada, si aan usoo badana xogaha noocan oo kalea, fadlan videoga like saar, siina share gare. Wasalaamu calaykum.